The Lost Diamond waa mid ka mida filimada sida rasmiga ah loogu matalay caasimada Somaliland ee Hargeysa, iyadoo filinkan hordhiciisana si toosaan idinka soo gudbin doono shabakada caalamiga Caynaba News. Filinkan oo ah filin dagaal ah, islamarkaana si rasmiya qaybtiisa jiridda ay ka qayb qaadan doonaan agtarada kale ah Cumar Laak iyo Asma Rosai. Filinkan oo aan filayo in badan oo ka mida bulshada caalamku ay si weyn u soo dhoweyn doonto marka ay muuqaalkiisa daawato, ayaa noqonaya markaad eegaysid indhahaagu soo jiitaan. Filinkan oo weli si rasmi ah hab nidaameedkiisii shaqo loogu guda jiro, islamarkaana la filayo in dabayaaqada sanadkan daawaha laga soo qaado. Filinkan The Lost Diamond waa filin mucjiso ah, islamarkaana inta aad daawanaysid xiise badan aad dareemaysid. Shabakada caalamiga Caynaba News waxay ka mid tahay shirkadaha sida gaarka uga qayb qaatay taageeridda barnaamijkan, iyadoo filinkani marka uu si rasmiya usoo dhammaadana aan idinka soo gudbin doono, si toosana ugala socon doontaan bogga shabakada caalamiga Caynaba News. Daawasho wacan.
Ninka ila hadlayaa soo maaha ninkii Cumar Laag? Niyow, ninkan kula hadlayaa waa nin arrin sira kuu haya.